Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland oo Saab TV wax ka weydiiyey haddii muddo xileedkii golayaasha deegaanka Somaliland dhammaanayo dabayaaqada bishan, islamarkaana muddo kordhin loo samaynin, miyaan la odhan karin gaab iyo qabyo bannaan ayaa ka soo bixi karta halkaasi?
Muddo xiliyeedkii golayaasha deegaanka waxay ku eg tahay muddadii hore loogu qorsheeyey inuu doorashadu dhacdaa 29-ka bishan aynu ku jirnay March, muddo gaaban baana ka hadhay. Sharciyaddeenu sida ay qabtana ama shuruucda aynu leenahayna way yaraanaysaa inuu vacuum jiro ama ay dhacdo inay bannaanaato. Marka xeerka hadda inoo yaalla aynu leenahay ilaa ay dhacayso doorasho kale ama xeer kaloo hadda golahu gacanta ku hayaaba uu soo baxayo, waxa uunu sii joogaya golaha hadda jira ee deegaanada.
Madaxweynuhu maadaama laga reebo awood ma u leeyahay inuu kala diri karo oo isagu magacaabo mas'uuliyiin cusub oo xilkasi haysa, gaar ahaan maayirka oo kale iyo ku-xigeenkiisa?
Horta walaal lagama reebin, horena umay dhicin, hawshana ugub maaha. Golihii golahan ka horreeyey 2002, 2002-dii baa la doortay, 2012-kii baanay doorashadu dhacday. Waa laba muddo xileed bay ahayd dee wakhtigay hayeen. Intaa wakhti ka mida marnaba looma kordhin, waanay joogeen. Xeerarkeennoo qabyo ahaa muddo hore soo baxay baana dee keenayey oo sida golaha wakiilada uu caddaynaya dastuurku iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba haddii muddo xiloodkoogu dhammaado sababaha loogu kordhinayo ayaanay xeerarka hore aanu lahayn u caddaynayn ee qaabka loogu kordhinayo ama siyaabaha loogu kordhinayo. Laakiin hadda xeer cusub aanu gacanta ku hayno isla kalfadhiyadan soo socda golaha aanu horkeenayno ayay waxyaabahaasoo dhani ku jiraan kuna cad yihiin. Laakiin hadda xeerka aynu haysanaaye inoo yaallaa kolley asbaabaha madaxweynuhu ku kala diri karaa xeerkaa way ku cad yihiin, waanay ku qeexan yihiin, kumana cadda in marka muddo xileedkooga uu dhammaado uu madaxweynuhu kala diri karaa.
Waa kan qabyada iminka gacanta ku haystaan weeye ka arrimahaasi ku cadiin, soo maha?
Xeerka 23 ayaa waxaa lagu sameeyey hadda
Kaabis iyo duba.
kaabis iyo dib u habeyn ballaadhan oo de xeerku markuu dhaqan galo galdaloolooyin fara badan baa ka soo baxa, waxyaabo fara badan baa ka yimaada, waxbuu la shaqayn kari waayaa, wax waa lagu soo biriyaa, waxna waa lagu kordhiyaa. Marka xeerkaasoo hadda aanu golaha horgeyn doono isla toddobaadyadan soo socda ayay ku jiraan waxyaabo fara badan oo ka hadlaya oo lagu qabyo tiray waxyaabaha hore jiray. Laakiin hadda xeerka hore inoo yaallaa weli isagaa dhaqangala deh, inta xeer kale ka soo baxayana kaa un baa lagu shaqaynaya. Kaasina ma caddaynayo mana sheegayo marka muddo xiloodkoogu dhammaado in la kala diri karo.
Haddii xilka ka dhammaaday muddadaa bannaanaan karta, xilka ayaa sii hayn kara oo mas'uuliyadda qaadaya?
Dee xilku kamaba dhammaanayo ilaa golo kale lasoo dooranayo ama xeer kale yimaada, iyagunbaa sii joogaya sida sharciyadeenu qabto. Waa anigan kuu sheegayo golihii golahan ka horreeyay marnaba looma kordhin, 10 sanana way joogeen. Marnaba looma kordhin, 10 sanana way joogeen. Iyana sidii si de hawl ugub inagu amaha wax inagu cusub maahee, constitutionkeenu ma sheegayo in sidaasaa loogu kordhinaya uu leeyahy. Marka dee waa anigan kule xeerkaa qabyo ahaa haddaana la wadaa sidii loo buuxin lahaa qabyadaa xeerka ka jirtay, laakiin cid sii qabanaysaa iyo sifo lagu kala diri karaa xeerkuna ma sheegayo in dalkoo dhan la kala diri karaba. Wuxuu sheegayaa degmo degmo markay shuruudaha ka soo bixi waayaan buu leeyahy, kuwaa unbaana lagu kala diri karaa. Kuwiina maanta ma taagnaa oo dee hadday taagan yihiin waa degmo degmo, tanna waa dalkoo dhan waxaynu ka hadlaynaa. Waxaan filayaa uun inay ku xidhan tahay xeerka hadda inoo soo baxaye islaan filayo inuu toddobaadyada soo socdaba golaha ka soo bixi doono ayay wax badani ku cadyihiin.